Waxa ina wada kulmini dhulkan korkiisa marka aan joogno magac keliyaan leenahay, waa maxay? Addoommo Ilaahay baan nahay subxaanahu wa tacaala, cibaadullah baan nahay. Sharaf uu aadama uu gaadho, sharafta ugu sarraysaana waa addoonnimo oo loo noqdo, laakiin ayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiis saxiixaa jiray, Nebigu sala allahu calayhi wasalama maalin maalmaha ka mida geed hoostii saxaabadiisa la fadhiyo cunto cunaya. Nebi Maxamed dadka iskama weynayn jirin sala allahu calayhi wasalam, qof mutawaadicoo hambal ayuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Gabadh baa soo martay reer Madiine ah. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa kaanat saliitata allisaani cala alrijaali, raggay ku hadal adkayd, raggay ku hadal adkayd. Markaasay jalleecatay nebigu sala allah slam saxaabadii la fadhiya. Markaasay tidhi, haa, eega sidii addoommuhu u fadhiyaa, sidii addoommuhu wax u cunayaa, sidii addoommuhu wax u cabbayaa. Saxaabadii nebiga la fadhiyey sala allahu calayhi wasalam baa arrintii dhibsaday oo kahday. Siday gabadhani sidaa nebiga ugu tidhahda sala allahu calayhi wasalam? Nebi Maxamed baa arkay wejigoodii inay dhibsadeen hadalka gabadhaa, kuna tilmaamtay Nebi Maxamed inuu yahay addoon sala allahu calayhi wasalama. Markaasuu yidhi, daaya, daaya ayuu nebigu sal slam, wahal ana ilaa cabdun rasuula. Maxaan ahay buu yidhi, waxaan addoon nebiya ahay nebigu sala allahu calayhi wasalama. Idan saddex jeeruu qur'aanka Ilaahay Nebi Maxamed uu ku ammaanay sala allahu calayhi wasalam. Saddexda jeeroo maqaamaatulmadxi carabtu ay tidhahdo, meelihii ugu sharaf badnaayo Ilaahay Nebi Maxamed ku ammaanay sala allahu calayhi wasalama, saddexda jeerba wuxuu ugu yaboohay oo uu ugu yeedhay oo uu ugu baaqay Ilaahay Nebi Maxamed addoon inuu yahay